Farxad weyn inoo ah iyo sharaf in Golaha Shacabka uu soo gebagabeeyey u kuurgelidda heshiiska damaanadda maalgashiga darafyada badan, Multilateral Investment Guarantee Agency, MIGA, kaasoo runtii hay-addaasoo ka mid ah hay-adaha World Bank Group la isku yaqaano ama Bangiga Adduunka, hay-adaha ka midka ah oo caalamiga ah oo la aasaasay, hindisaheedana la lahaa 1985-tii, lana aasaasay 1988-dii. Runtii waxaan heshiiskaani waa heshiis aan la gelayno hay-adda la yidhaahdo MIGA, dowladda Soomaaliyeed ay la gashay, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay u saxiixday bishii February 13-keedii 2018-kii. Waa heshiis caalamiya, waa hay-ad la yaqaano oo ka mid ah hay-adaha adduunka oo kuwa lacagaha ka mid ah. Waxaana golaha wasiiradu heshiiskaas uu horay u ansixiyey bishii Abriil 4-teedii 2019-kii. Kadibna Golaha Shacabka ayaa loo soo gudbiyey. Heshiiskani runtii waxaa loogu talagalay in waddamada soo koraya ama kuwa ay ka jiraan dhibaatooyinka keenaya maalgashayaasha inay hantidooda ku aaminaan, dhibaatooyin jira awgood u sameynaya caymis ama waxa la yidhaahdo political risk assurance. Waxyaabaha la cayminaayo waxaa weeye, waxaa lagu soo koobay afar qodob, waxaana ugu weyn marka la geliyo ciriiri sarifka lacagaha ama isku beddelka lacagaha ama diritaanka isugudbitaanka lacagaha, taasoo runtii ay ka dhalan karto, ay ku timaado, ha ku timaado si ficil ah ama si ficil la'aana. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha la cayminaayo runtii khasaaraha ama dhaawaca dhaqaale ama burburka ee ka dhasha dagaalada iyo kacdoonnada, bannaanbaxyada iyo kuwaasoo saamaxayn ganacsigii la maalgeliyey inuu u socdo sidii loogu talagalay. Waxaa kaloo ka mid ah jebin la jebiyo heshiiskii la wada galay, taasoo ay ka dhalan karto dhaqaale ganacsi. Runtii waxaa ka mid ah in lacagihii loogu talagalay ama lacagihii maaliyadeed ee loogu talagalay runtii ama waajibaadkii dhaqaale ee dowladaha ama hay-adaha dowladdu ay kantaroosho ay la galeen ganacsiga adduunka, in sidii loogu talagalay lacagihii waqtigii loogu talagalay ama maaliyaddii ay ku imaan weyso, taasna waa ka mid noqon kartaa waxyaabaha la cayminayo. Waxaa runtii ka mid ah waxa la yidhaahdo in la qarameeyo heshiiskii hore aan u keennay. Xildhibaanadu waxay codsadeen buugga dhan in loo soo tarjumo. Buuggii waxaa loo soo tarjumay MIGA sidii loo aasaasay iyo shaqada ay qabato. Marka sidaas xildhibaanku ha u qaato iyo xildhibaanada kale oo shaki ugu jiro hala shaki baxo. Marka aad aad u mahadsantihiin, mudane guddoomiye, xildhibaanada waa idin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.